Waxa u tiri karta u tar. Annagu hadduu nacay rag dad la soo adiga naag sacda maa soo nin sacda maa inuu nacay inuu dad caay xay dhinaga dhibaysaa annaga managa laangaaba.
Okay. Daahiro, laba shuruud, laba shuruud, shuruud ka mid ah.
Ha, marka iska dhaaf waxaad u qaban karta u qabee. Asaga lafihiisa ha u noolaado, lafihiisa isaga noolaado, xogkaa qadhibaayo.
Fiiri, qabashada inta iska soo dhig. Qabashada inta iska soo dhig, Daahirow.
Haye.
Daahirow, hooyaa ku dhashay, gabaraa kula dhalatay, gabaraa dhashay, gabarna waa qabtaa. Ninka raggana wuxuu ka dhintaa waxaa jirta laba siyaabadood. Siyaabada koowaad waxa waaye waa hooyadii iyo xaaskiisii iyo gogashiisii. Ninkan marka waa la iscaayaa, carabi ilka isku dhowaa la isqaniinaa. Ninkii gogashiisii intuu duubay, haba duuba ma xumahaba iska haysto, rag waxaaba jiraba iska jecelba naagtiisii qaaban iyo waxyaaba la daadaawadaa jirto. Okay, marwadiisii weli uu Yuusuf sheegaya afkiisa ma furino, waan qabaa, WhatsAppka kusoo sharaxanayo sharaxaad sawiro qof aana haysan oo Soomaaliya isu jirin.
Adiga ma iska daysid ninkaan?
Halkaas intuu soo fadhiista babligiisa ha ka bixiyo.
Adiga calaa xaal, okay, waayahay. Waxaan rabaa inaan dadka bool dhigo. Maanta dad baa isoo wacay oo waxay dhaheen haddaad gabadhee ninkaa isku celiso wuu dilayaa. Ma aaminsan tihiin inuu nafta dhaafinayo oo dilaayo? Maad aaminsan tihiin haddaa isku soo celiyo? Okay, waxaan soo dhigayaa bool.
Waa aaminsannahay. Of course, why not? He's so stupid.
Okay, boolaan soo dhigayaa. Qosolka waxaa weeye inuu dilayaan aaminsanna, ooyinta ma dilaayo.
Ne wax runta kuu sheegaa laadahay, wallaahi kan maqaamkaagu ridayaa iyo bilaahi tallaahi eyga eygu
Taabta wallaahi wuu dilayaa kan waa crazy.
Ninka dhaafa waryaa hoy, caayda joojiye. Fiiriya, qosolka wuu dilayaa, ooyinta ma dilayo. Dad baa yidhi cabsi ii muujiye, waxay dhaheen Daahirow arrintaas ka joog, ninka wuu dilayaa. Qosolka wuu dilayaa, ooyinta ma dilayo. Qof muxuu u dilaa naagtiisa weeye? Yab, ilaahay badanaa. Qosolka wuu dilayaa, ooyinta ma dilayo. Qosolka wuu dilayaa, ooyinta ma dilayo.
Daahiro, ma kula hadli karaa?
Haa.
Ada hadda serious may kaa tahay?
Haa wallah.
Ma isku celini?
Haa.
Ma ninka naagtiisa inta life usoo fariista caay wuxuu ka duuba waaba gooniba iska dhaafe ee wuxuu rabo ku sheegay gabadhaas islaamka ku celinaysaa.
Ee hadda maxaa la sameeya? Asaa qaba naagtii.
Niow Daahirow, de Daahirow
Cabdulaahi oo asaa qaba maho, asaga le ku ceebeysan.
ina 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 ina
Daahirow, hadalka maana siiso, hadalka maana siiso. Arrintan muddaan la soconay Cabdullahi markuu soo
Maxamed Cali abo ii kaada hal mar aniga si oo
Qofku markuu Cabdulaahi wax xun sameeyo ma lagu daydaa mise waa laga rabaa?
Maya, maya, adiga waxa u samayn karta u samee, laakiin Daahir niyow runta ma kuu sheegaa? Daahirow saaxiibow, ilaahay ka baq horta saaxiib, waa dhimahe, okay?
Haye.
Ninkan gabadhan ha ku darin, ilaahay haddaa taqaan.
Haye.
Ha, ninka ma ninkaanaa fiyow, ilaahan kugu dhaarshay saaxiibow, xataa wax inuu ka duuba iyo ninka qofku mar waa qalad waa geli.
Maya, adiga adiga Qofka ninka jaanisaan siina hal mar Cabdulaahi laandheernimo.
Si ani horta naagtii miihi kowdhi, naagtiisii miihi, laakiin anu hayuuman ahaan aan u hadlaa gabadhaas. Daahirow, ayadoo hurdaysa qalka inay taagta umaleha, ani waa shakiyey ninkaan nin
Maya, arrintan idinka cabsidaan ku saabsan Daahirow.
Hal daqiiqa sii aniga Daahirow, hal daqiiqa sii.
Cabsidaan ku saabsan ninkan inuu gabadha dilaayo intee ka keentay?
Ah, hal daqiiqa.
Dhan baa isoo wacay.
Daahirow, hal daqiiqa sii.
Haye.
Cabdullaahi waxay yidhi sugi horta niyow soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Haye.
Niyow ninkaan aabba Daahir jacayl baa haya inaad anu Daahir dhegeyso. Ninka raggaana xaaladda markay ku xun tahay waa la garab qabtaa.
Haye. Haye.
Ninkani kaadi buu cabbay, ninkani kaadi buu cabbay.
Haye.
Kaadida waa ka daran tahay sixirkii.
Haye.
Anigu waxaan ku dhihi lahaa Daahirow, ninkaan jaanis sii. Jaaniskaana ninka naagta adduunka u jecel yahay ma dilayo, noloshiisiibuu uga tegey, ilmihiisiibuu uga tegey. Jaaniska in adeerow sii baan ku dhihi lahaa. Intay noqoto baa noqoto, jaaniska ninkaas sii si uu mar labaad haddii mana dili karo awooduu ku dilana ma hayo, awooduu ku dilana ma hayo.
Waayo cartan soo dhawo cartan haye.
Intaasaa laga baxaya aniga. Ninkaan kaadi buu cabbay, waa nin dhintay.
Diin iyo Cabdullaahi Yare iyo Boqor Daahir, Yaasmiin, Soysay, Kuwiin, dhammaan horta waa idin salaamay.
Salaamullah.
Horta Daahirow, ha lagu celiyo iyo ha lagu celin dooda, horta waxaa ka horeysaba ninka horta naagta ma qabaa diiniyan?
Haye.
Ilaa ogta af cad buu hooyadeed ku caayay oo yiri dhilaa ku dhashay wax saas ah. Diiniyana dee naagta haddaa hooyadeed aa caysid oo waxyaala noocaasa bannaanka ka tahay. Taasaa horta culummo in la weydiiyo oo dadka axkaamta iyo maaragta ku xeel dheer in la weydiiyo, taasaa horta u baahan. Ma aniga waxaa qaaba kiiskaanoo dhanba intii la daroob garay waxaan qashinka dadka dhan ba laga horwado. Wallaahi waa ku wareernay. Waxaa nin naagtiisa Daahirow Oo xalaashiisa ah oo uur u leh oo marwa u ah soo qaawiyey oo keenay, ayadana kama roonaana. Waa marka waxaano dhanba waa sal dhiiqaan, waxaaba qabaaba gebigooda in lana dhaafiyaba, ummadaba laga warwareejiyo balaayadan. Wallaahi bilaahi tallah, disgusting waa iga dhanba.
Okay, marka isuga, marka isuga. Maxamed, mi maqlaysaa?
Si fiican.
Kaamirada furo. Haddaad lagu soo celiyo gabadhaada, maad dilaysaa? Run sheeg.
Ma dilayo gabadhayda, indhaha ka jeceliyay, ma dilayo.
Okay, caawa arrin baa ila haashay. Gabadhaani istaagi mayso, waxaa tiri kalaab iyo meel iska aadaysaa. Maxaad samaynaysaa? Maxaa kuu xal? Run ii sheeg. Aduna waa masayr badanta, gabadhan istaagi mayso, maxaad samaynay?
Waa la hadlay, waa u waaninaya, waa u talinaya.
Way kaa diidahaye inaa
Insha Allah qofka bini aadamka mar keliya, laba, saddex, 10, 20, 15, hadalkoo keliya wax ma taro. Qofku inuu ka arko ficil wanaag, qofku ina meeshanuu jecel inuu adiga kaa jeclaado oo wuxuu kugu jeclaado kaa arko.
Okay, maadaama ah hooyada caysay, dib miyaa lagugu meherinayaa mise waa inaad qabtaa aaminsanta?
Wallaahi eeg, diiniyan ma kaa furanto.
Ma gabar ah hooyada caysay tiri waa saas, qoladaad wax af aan qaban kara sheegta.
Anigu waa weydiiyey culimo, waa weydiiyey, anigu waa weydiiyey ilaa 12 qof baa weydiiyey.
Haye.
Ma labiyo
Culamadii ay ku kalsoonta aan ku weydiiyaa berito.
Ya.
Culamadii ay ku kalsoontaan weydiiyaa.
Wallaahi ya aaba Daahir, maqal, anaku yaa kuu sheega.
Ka waran Sheekh Maxamed Umul ama Sheekh Maxamed Cabdulla Cariif ama Sheekh Abubakar Xasan Maalin ama Sheekh Shibli ama sheekhan kale ee TV ka hadla, qof sheekha adnaan ku keeno, ka war?
Okay, tawakal cala Allah.
Okay, hadduu dhaho way ka furantaa, maxaa samaynaynaa?
Way ka furantaa.
Way ka furantaa gabadhaas, ma qabiya hadduu yidhaahdo.
Daaro, way ka furantaa, way ka furantaa. Qof hooyo caya waalidka caya way ka furantaa.
Adiga ha dhexgelin, ha dhexgelin.
Way ka furantaa, way ka furantaa, taas isweydiin maa laba cali.
Maya.
Qof walba.
Ninkan hadda kuu suuroonayo anaka shalay gala markay xalan
Adiga soo soo ninka annaga wada hadlay, idinka marka dhex baxtiin.
Maya, qolka Muxsin markuu u tegay Sicid lama nin muxuu kuga caawi weydiiyey xale oo laga caawinayo.
Maanuu
Yes.
Maanuu cay.
Yes, weydii.
Horta cay maqal, imka cay maxaa keenay? Imka anagu waxaa ka hadlaynaa arrin.
Maxaa ninka Daahir maxaad ku ceysay ninkan hadda xalka usoo raadinaysa Qolkanuu tegay, yes.
Qolkuu tegey boqolka jabro waxaa mise qolka tegey?
Kuu sheego Daahir waa nin Maya.
Qolka Muxsin. Ha.
Daahir waa nin Waa nin rajaala, wuu isdifaaci karaa.
Weydii.
Hadduu kheer rabo inuu sameeyo, hadduu shar rabana inuu sameeyo uu garanaya, hadduu rabo inuu aragoostana uu garanaya.
Waa run ku caynaya.
Miyacay?
Wallahi si ku caynaya Daahir, dhegeyso abo, diinta islaamka waa taqaanaa, iska dhaaf hooyadiisa ayadoo sharmuuto ugu wacay, ayadoo corada ka sheekay, ma ku xirma ninkan dee naagta.
Maya, war adiga aabba Daahir ma waxbaa soo qasta kale? Ani waxaa maqlay qola tagto dhays iimayl uga samaysa, wax kale haddana qas kalaa bilow.
Qolka Jabro kugu caayay, qolka Gurceelu kugu caayay, qolka Muxsinu kugu caayay, meel iskugu cafiyo ilaa warti ma lahan. Boolaa tuuri karta haddaas dheysid, beenaa sheegay, xataa tuur bool.
Aniga qofka jabro waa joogaa fiirsanaya wallahi.
Adeero Muuse kuu imaadeen wuu dhiban yahay ninkan. Wuu dhiban yahay.
Aba Daari maqal, imka anaku arrin baa ka hadlaynaa.
War Daahirow, aniga mee maqlay? Daahir Calisow, mee maqlaysaa? Yow.
3 maalmood u qabtay ama 3 maalmood ka baxay balanta eed.
Iikaade maya, iikaade, iikaade, ukaade oday.
Codkaada u dira xataa.
Ukaade, ukaade. Maya Daahir, ilaa xalay uu caytamayey, wax weyn maahan. Cay meel duleesh kaa geli mayso, cay ma la isku haysto. Muud gal dhe bal horta.
Hay.
Fiiri, cay layskuma haysto Daahirow. Adiga hadda cay wuxuu kaaga dhibaya male. Adiga waxaa tiri moogta inaa aarsada ma rabo.
Maya, anaa arki ma rabo.
Okay, taa waa halkaasaa u gudubnay. Xaladaana ugu dambeysu ku cinayay, waa arkay waxaas wax un inkirima, cayna wax meel duleesha ma gasho. Laakiin waxa weeye su-aasha isweydiinta mudana waxa tahay, Daahirow, ninkan ma fayooba sa ila tahay aniga maskaxiyan laba.
Maxaa xalay maxaa ku caytamay? Beentaa sheegi, maxaa ku caytamay?
Mud igal, mud igal, fiidiyoyadaada arkaa xalay. Hay, mud gal he. Horta aan dhameey, bal mud gal.
Saddexdii maalmood aan u qabta mawjibina.
Adi Cabdullaahi wuu kula jiraa, muudka gal, ha iska haleena, muudka gal.
Mud gal, Daahir Calisow.
Laakiin cayda caytan waa goorma?
Niyow, mud gal he, bal mud gal, waa lagu sheegi doonaa. Horta arrin kalaan ka hadli rabaa.
Gadaala lagaa siinayaaye, gabadha inta la geynin in lasoo baara ka horeyso.
Bal mud gal, mud gal. Daahirow, aniga su-aashu waxa weeye, niyow, ma serious u hadlayni mase wuxuu entertainment ahaayeen?
Haye.
Haddaan serious u hadlayna, ninkaan nima fayooba. Gabadhaasne qoodhaya xerada xaaskaagii oo uur leh, xataa haddaadan qabin, xataa bili-aadantinimadu kuuma sheegayso gabar cunugkaagaa sida inaad cayso. Feeri, oo hoosteeda ka sheekayso. Feeri, oo hooyadeedii dhashay aad cayso. Waa hooyadii adiga aan weesada kaa jibin. Ogow, xaaskaaga hooyadeed weese kaama jibiso. Fahmaysaa? Marka Daahirow, ninkan anigu ma rabo inaan caayo, u gafo, aan dhaho saanuu yahay, kanuu yahay, laakiin aniga maskaxdayda iyo caqligayga waxay ii sheegayaan ninkan horta isbitaal inaa u dirto. Haddaad rabto wanaag ka talinayso, ninkan inuu caafimaad qabo iyo inuu stress qabo horta in lasoo baaro.
Iyo inuu isticmaalo.
Haddii gabadhii iyo wiilkii laysku soo celinayo, ikaadi, gabadhii iyo wiilkii haddii laysku soo celinayo, ninkan Muqdisho geey, gabadhiina Muqdisho geey. Xalka ugu wanaagsan ee ugu dhow
May Muqdisho way dilayaan, ma rabo. Muqdisho ku dilaya, ma rabo.
meeshaas waay.
May Daahira, su'aal kale, Daahira, su'aal kale ku weydiinaya, adeero. Su'aal kale.
Ninka moogta qofka naftiisa lama dhaafiyo moogta meeshaas adiga Sooda qaadan karaan, way ku dhifan karaan cidda gabadha, ma rabo, waxaas ma rabo.
Daahir, hal su'aal. May Daahir, hal su'aal ku weydiina, wax ku weydiin rabaa in adeer. Ninkan muddo sanad ku dhow waan naqaanaa oo meeshaan oo qarash iyo lacag iyo wax walba oo u baahdo aad siinayso, Daahirow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninkan Isaaq uu sheegtay. Ninkan aaway horta? Waxaa dhasha mala miya? Qof wax aniga waa raadiyey mawt, waa ku wareer wallaahi. Adeer iyo aabe iyo walaal iyo ehel iyo ninkan amase Soomaali ba ahayn, af Soomaaliga oo barta. Wallaahi waa shakiyey ninkan aaway.
Maya, hadda arta horta arrimahaas kale iska dhaafna. Micnaha hadda qofka horta bini'aadanima loo fiirinaa, ma fahamta?